Walaalkay iga yar wuu caajis badan yahay oo meelna ma tago, waxbana ma qabto. Maxaan u qaban karaa? Waa hagaag, Cabdikariinow, jooji inaad u aragto inuu yahay walaalkaa oo kaa yar oo keliya. Bilow inaad ula dhaqanto sidii qof weyn. Waxaad arki doontaa in uu keligii wax qabsado, sida inuu soo adeegto, inuu ku caawiyo adiga iyo inaad adigu isaga shaqa u raadiso. Marka uu sidaas sameeyo, noqo walaalkii ka weyn oo xusuusi inuu faraxasho inta aanu guriga ka bixin iyo mar wal oo uu ku soo laabto guriga, sababtoo ah wuxuu taaban karaa meel kasta markuu dibadda u baxo. Marka waa inuu had iyo jeer saabuun iyo biyo ku faraxashaa. Innaguna waynu sidaasoo kale yeelnaa, sababtoo ah koronaviruska ayaa gacmaheena ku dhegi kara, laakiin kumaydhista saabuun iyo biyo socda ayaa la dagaalami karaa jeermiska gacmaheenna saaran. Taasina waa sida aan sameeyo anigu mar wal oo aan istuudiyaha soo galo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hogaamiyaha.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Codka Xurriyadda. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo gubay ceelbiyood iyo tuulooyin hoostaga degmada Maxaas iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay.
Boqolaal ciidamo ah oo ka baxay Muqdisho kana mid noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaanada baarlamaanka oo maanta dood adag ka yeeshay hindise sharciyeedyada hay-adda NISA iyo diiwaangelinta dadweynaha.
Puntland oo dalbatay maxkamadeen caalami ah oo ka dhana wasiiro iyo saraakiil ay ku eedeysay dadkii lagu laayay magaalada Laascaanood.
Ku dhowaad 60 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Ciraaq oo sheegtay in malaayiin doolar ay ka cafinayso deynta ay ku leedahay Soomaaliya.
Booliska Baraaziil oo dib ula wareegay dhismaha baarlamaanka oo ay xoog ku qabsadeen dibadbaxyaal caraysan.
Iyo Yahuudda oo amar ku bixisay in calanka Falastiin laga dejiyo goobaha dadweynaha.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad January sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena galab kuwada ugu door korona. Warkeena waxaa soo saaray Maxamed Cali Xuseen Timajilac. Isla Maxamed Cali Xuseen iyo anigoo Xidig ah ayaana galabta warka idiin aqrin doonay. U diyaar garooba warkii oo fidsan.
Al-Shabaab ayaa gubay ceelbiyood iyo tuulooyin hoos taga degmada Maxaas kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray degmada Maxaas ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Duncad oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayeen inay gubaan ceelbiyood laga dhisayo deegaankaas ay ka war heleen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal socday ku dhowaad hal saac oo xiriira. Dagaalka dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Duncad ay iska difaaceen ayna gaarsiiyeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka dib u xireynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Duncad ay iska difaaceen ayna gaarsiiyeen kooxdii soo weerartay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Hase yeeshee dhankooda ayuu sheegay in dagaalka ay kaga dhaawacmeen saddex ruux. Al-Shabaab oo laga saaray guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolka Hiiraan ayaa mararka qaar weerar gaadmaha ka geysta deegaanadii horey looga saaray, waxaana wararkii ugu dambeeyey. Raalli aada dhegeystayaal, qadarkaasi aan hawada ku kala maqneen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ku dhex maray ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab deegaanka Duncad oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayeen inay gubaan ceelbiyood laga dhisayo deegaankaas ay ka war heleen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal socday ku dhowaad hal saac oo xiriira. Dagaalka dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Duncad ay iska difaaceen ayna gaarsiiyeen kooxdii soo weerartay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Hase yeeshee dhankooda ayuu sheegay in dagaalka ay ku dhaawacmeen saddex ruux. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno deegaanka Duncad ayaa sheegaya in dagaalka kadib halkaas Al-Shabaab ay weerar kale kusoo qaadeen, islamarkaana ay gubeen ceelbiyoodyo iyo tuulooyin hoostaga deegaanka Duncad oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Maxaas. Al-Shabaab oo laga saaray guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolka Hiiraan ayaa mararka qaar degmooyinka markaasi mararka qaar weerar gaadma ah ka geysta deegaanada horey looga saaray.
Dhinaca kalena, ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sona, ilaa iyo 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgalkan ayaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 150 dagaalame, kuwaasi oo doonayay, sida la sheegay, in ay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi Xawaadley, iyo gaadiid qaraxyo ay ku soo xireen, kuwaasi oo la sheegay inay ku diyaarinayeen beero dhexdooda. Waxaa kaloo lagu xusay warka lagu qoray wakaaladda wararka ee Sonna in laga hortagay qaraxyo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen. Laba gaari oo ahaa nooca hoomeyda iyo sidoo kale gaariga loo yaqaano Nooha oo ay ku xireen waxyaabaha qarxa ayaana ayna qorsheynayeen in ay soo geliyaan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu burburiyey howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Xawaadley. Howlgalka waxaa si wada jir ah isaga kaashaday ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka iyo ciidamo ajaanib ah oo howlgalkaasi ku taageeraya ciidanka NISA. Al-Shabaab dhankeeda weli wax waraha kama soo bixin oo ku aadan howlgalkan qorsheysan ee ka dhacay duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta safar dhanka dhulka ah waxa ay ku gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa si weyn Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo maamulka degmadaas, iyagoo halkaasi maalmo sii joogi doona. Ujeedka ciidamadan ayaa ah inay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo ay weli degmooyin ka haysato Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadaas ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidankan oo ka baxay Muqdisho ayaa safar dhulka ah ku tegay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna ku biirayaan cutubyo u diyaarsan in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay uga dhuumaaleysanayaan Galmudug, ayaa qoraalkan warbaahinta dowladda ka soo baxay lagu yidhi. Safarka ciidamadan ayaa ay ku gaareen Gaalkacyo ayaa muujinaya in guul weyn laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama la xoreeyey inta badan deegaanada Hirshabeelle, taas oo u sahashay ciidamada xoogga dalka in ay safar dhulka ah ku gaaraan magaaladaasi. Galmudug ayaa haatan isku diyaarinayso howlgallo xoreyn ah oo markaasi ay ka bilaabayso gobolada maamulkaasi, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug oo ay qeybo ka joogaan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa weli waxa ay ka dhasheen kacdoon shacab oo ay dadka deegaanka ka bilaabeen waa gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaas oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo muddo sannado ay ka talinayeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, taas oo dalka gelisay xaalad adag oo amni, waxayna dowladda Soomaaliya taageero ka helaysaa caalamka, waxaana ugu dambeeyey Maraykanka oo shalay gaadiid dagaal iyo hub ku wareejiya dowladda dhexe.
Markana Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu dalbanayaa maxkamadeen caalami ah oo ka dhan ah wasiiro iyo saraakiil ay ku eedeysay dadkii lagu laayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaana waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu dalbanayo maxkamadeen caalami ah oo ka dhan ah wasiiro iyo saraakiil uu ay Puntland ku eedeysay in ay ka dambeeyeen dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in wasiir waa xubno uu ka mid yahay Wasiir Kaahin iyo saraakiil ay ku eedeysan yihiin in dadkii lagu laayay Laascaanood ay mas-uul ka ahayeen, wuxuuna dalbaday in dalalka caalamku ay xubnahaasi ay maxkamadayaan.
Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku xasuuqii meeshaa ka dhacay inay halka kaga aadan ka qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa oo kale dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gacan ku dhiiglayaashii dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay ee aan hubaysnayn dhashiikaha la dhacay, maxkamadoodii inay si degdega u diyaariyaan. Wixii macluumaad ay u baahan yihiinna miidhiyuhu yaallaa, wax qarsoon maaha, inay si degdega maxkamadoodii Muuse, taliyaha ciidanka Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin, saddexdaba in si degdega caasimad kasta oo dunida ah looga diyaariyo faldembiyeedkii ay galeen oo maxkamadda caalamiga ee dembiyada maaragtay dagaalka ah loo gudbiyo si loogu ciqaabo falkii ay galeen iyo dadkii shacabka ahaa ee xasuuqeen.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Ingiriiska in ay joojiso taakuleynta ay siiso ciidanka gaarka ee Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay qayb ka qaateen dadkii lagu laayay magaalada Laascanood. Waxaana uu sheegay in ciidankaasi ay tababar iyo sidoo kaleba mushaaraadkoodu ay bixiso dowladda Ingiriiska.
Dadka nimanka madaxa qafilan ee dirayska madow sita ee dadka ku tooganay, aragtida ku tooganay ee sharp shootersku inay yihiin ciidamada maleeshiya beeleedka maaragtay maamulka Hargeysa uu leeyahay ee loo yaqaano RRU-da. Ciidamada waxaa qalabkooda bixiya, mushaharkooda bixiya, tababarka siiya dowladda Ingiriiska. Waxaan ka rabaa dadka jooga waddanka UK iyo Ireland inay ugu yaraan wiigan gudihiisa 100,000 oo waraaqood oo petition ah oo dacwo ah loo gudbiyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, inay ka joojiyaan fundka, inay ka joojiyaan kharashka, inay ka joojiyaan mushaharaadka iyo qalabka ay siiyaan, inay ka joojiyaan cashuur bixiyaasha Ingiriiska oo aad ka mid tihiin dadka Soomaaliyeedow. Cashuurta aad bixisaan waa lacagta lagu laynayo dadka birmagedeeda Laascaanood, dadka lagu dilay, dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay ee diiday dulmiga diiday, qalabka lagu laayay, rasaasta lagu laayay waxaa lagu soo gaday cashuurtii laydinka qaaday. Dacwada inaad gudbisaan oo RRU-da iyo saraakiishoodu ay ka mid noqdaan yacni dadka maxkamadda lagu saari, waayo ciidankaa tiradeeda waa la yaqaanaa, saraakiishoodana waa la yaqaanaa. Sidaa awgeed maxkamadda Muuse la saarayo, maxkamadda Maxamed Kaahin la saarayo, maxkamadda la saarayo Nuux Taani, RRU-da iyo tiradooda iyo saraakiishoodu waa ka mid. Dacwadana dowladda Ingiriiska ha loo gudbiyo inay ka joojiso mushaharka, tababarka iyo qalabka, inay ka joojiso nimanka loo bixiya RRU ee dadka laynaya, dilalka qorshaysan hore ugu dili jiray, mudaharaadka markii lasoo gaadhayna dadka madaxa ka tooganay oo aan rasaasta la waayeyn.
Ku dhowaad 20 ruux oo shacab ah ayay ciidanka Somaliland ku dileen magaalada Laascaanood oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka jireen qalalaasa u dhexeeya ciidanka ammaanka ee Somaliland iyo dad dibidbax dhigayay, waxaana dhaleeceyn caalami ah ay Somaliland kala kulantay xiisadahaasi ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in malaayiin doolar ay ka cafinayso deynta ay ku leedahay Soomaaliya. Xukuumadda Baqdaad ayaa ku dhawaaqday inay cafinayso kalabar deymaha ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo arrintan ay daba socoto dalab hore uga yimid xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta, Zayid Saban, ayaa ku dhawaaqay go-aankan, isagoo sheegay inay kusoo wargelisay xukuumadda Baqdaad cafinta qeyb ka mida deymaha. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Mina ayuu dhinaca kale dalalka kale ee Carbeed ugu soo jeediyey inay fuliyaan qodobadii ka soo baxay shirkii u dambeeyey ee dalalka Carabta ee lagu go-aamiyey in deymaha laga cafiyo Soomaaliya si ay awood ugu yeelato inay qaadato deymo cusub. Ku dhowaad 187 milyan oo dollar ayay gaaraysaa wadarta guud ee lacagaha deymaha ee dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya, taasoo haddii la kala baro la cafiyo ka dhigan tallaabo hore loo qaado waa geediga deen cafinta Soomaaliya oo dardar ku socota.
Markaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiye kalfadhiga labaad kulankiisii sagaalaad ee Golaha Shacabka oo maanta ajandihiisu uu ahaa qaybinta hindise sharciyeedka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo sidoo kale hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa iyo xasaanada mudanayaasha Golaha Shacabka, Macalin Maxamuud, ayaa xildhibaanada u sharaxay xaadiridda fadhiyada golaha, iyada oo uu sheegay in muhiim ay tahay islamarkaana mudanayaasha golahu la doonayo in ay ka shaqeeyaan shuruucda muhiimka ah ee horyaala. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka aysan ahayn ciidan, balse ay tahay hay-ad rayid. Sababtuna waxa uu ku sheegay in ay ku qoran tahay in agaasimuhu 4 sano uu xilka hayo.
Laakiin waa mahadsantahay haddii aad i magacawday ood i siisay, waa kuuga mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu walaalkeen Cabdisamed noogu akhriyay si faahfaahsan waaye, laakiin la jiifyaana bannaan ayaa meeshaan ka jirta. Baarlamaanka tabasho badan oo badan oo badan ayuu qabyaa, wuxuuna ka qabyaa waa guddoonka.
Qaabka ay wax u maamulayaan, sababtoo ah tusaale yar baan idin sheegayaa. Xildhibaanka baarlamaanka dhexdiisa wuu ka bilaabi karaa mooshin uu sharci ku curinaayo ama uu ku diidaayo oo muxuu ahaay ajandihiis wax looga bedelayo. Halkan waxaad la socotiin aniga Daahir ah xeeran oon guddoomiyaha arka waa soo xasuustaa oo keliya. Marka la jiifiyaana bannaan waay. Kalsooni darrada laga qabo guddoonka waay. Sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisid. Ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Hadday hay-ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedela in ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen ood baarlamaanka hor keenteen, dee aqalkii sare noo waco, aan bedelno dastuurka, hay-addan hay-ad civilian aan ka dhigno. Waayo sharcigeeda ayadoona baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay waxaa ku qoran muxuu ahay agaasimaheeda xataa in 4 sano mandatekiisa uu yahay sida baarlamaanka oo kale. Ciidan ma aha marka, waa hay-ad civilian ah. Hay-ad civilian markay tahay, waxaa u baahan yahay intaan baarlamaanka la keenin ka hor in dastuurka wax laga bedelo sharcigan.
Sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa dhowaan meel mariyey golaha wasiirada, iyadoona haatan uu horyaalo xildhibaanada baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo la filayo in ay meel mariyaan.
Halkaa warkaasi kala socotaan oo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa u dhacay guriga madaxtooyada dalkaas, dhismaha maxkamadda sare iyo aqalka koongareeska, iyaga oo diidan doorashadii dhowaan uu ku soo baxay madaxweyne Lula da Silva. Jamaahiirtan caraysan ayaa ku doodaya in doorashada lagu shubtay, doodaas oo uu qabo madaxweynihii hore oo weli aan aqbalin natiijada, islamarkaasna u duulay gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya dibadbaxyaasha oo burburinaya kuraasta iyo miisaska goobihii ay galeen, iyaga oo qaarkood ay weerareen ciidanka bileyska. Waxaa la arkaya dadka faras dushiisa kasoo ridaya askari boolis ah, kadibna si xun u garaacaya. Madaxweynaha toddobaad ka hor xilka loo dhaariyey Lula da Silva ayaa ciidanka amniga ku eedeeyey inay xakameyn waayeen amniga caasimadda, isaga oo ka codsaday inay soo celiyaan kala dambeynta. Madaxweynihii hore ayaa iska fogeeyey inuu isaga dabada ka riixayo rabshadaha dhacaya. Dibadbaxyaasha ayaa gooyay waddooyin muhiima, iyaga oo xitaa hor dhoobtay saldhigga weyn oo ciidamada leeyihiin, waxayna ku baaqeen in militariga ay farageliyaan arrin kalena wareegaan xukunka. Arrintan ka dhacday Brazil ayaa la mid ah tii ka dhacday Maraykanka, halkaas oo taageerayaasha Trump ay weerareen dhismaha Capitol Hill ee fadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa ka dhacay Brazil ku tilmaamay wax laga xumaado.
Ugu dambeyntiina, wasiirka cusub ee amniga qaranka ee Israa'iil ee ka tirsan midigta fog ayaa ku amray booliisku in calanka Falastiiniyiinta laga dejiyo dhammaan goobaha ay dadka isugu yimaadaan. Itamar Ben-Gvir waxa uu sheegay in calanka Falastiin uu ka lusho meelaha ay bulshadu ku kulmaan ay ka dhigan tahay fal lagu taageerayo waxa ugu yeeray argagixisada. Wasiirkan Yahuudiga ah ayaa dhowaan booqasho ku tagay masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Falastiiniyiinta ayaa si kulul u cambaareeyay booqashadii wasiirka Israa'iil uu ku tagay masjidka Al Aqsa, iyaga oo booqashadiisa ku tilmaamay daandaansi halis ah oo sii hurinaysa colaadda. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Ashita ayaa booqashada wasiirkaasi ee masjidka Al Aqsa ku sheegay inay tahay tallaabo xadgudub ku ah dhammaanba mabaadi'da, qiyamka, xeerarka caalamiga ah, sharciyada iyo sidoo kale ballanqaadyada dowladda Yuhuudda ee Israa'iil.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.
Fikiro xunxun iyo.